Waxa weeye talaagada laga soo saaray iyo ninkaan nool baa Ilnaar baa.
Reeban de wada caytamaysaa, Ha caytamin. Shalayna
Cadaaladdeeda sidaasa.
De horta shalayna waa lagula tartamay, maantana waa lagula tartamaya. Ama cad u arag ama cad u arago adiga taasi aflagaadadu waa nin weliba afkiisu waa wuxuu u gooyo, aqoontiisu u geysato. Muuse Cabdiraxmaan laba isu dhigmo maaha. Askari baad meesha wadataa, askarina taladiisii dadku way arkeen. Maanta waxaa loo baahan yahay siyaasi rugcadaayo dadkan isku wadi kara oo aqoon leh oo qalinkiisa iyo fikirkiisuba cadaalad dadka ku wadi kara. Meeshan way dhammaatay. Garaam yaroo adi gaar lagugu qoray iyo aragti yaroo gaaban oo adi lagugu koobay iyo waxaasoo dhan uu soo idlaaday. Waxaa loo baahan yahay tartan doorasho xor iyo xalaala. Dadkuna way arkayaan ninkay dooranayaan, labada isberberyaalna way arkayaan inay aqoon iyo aqoon darro socoto. Meesha waa la arkayaa. Dalkuna inuu u jihaysay dee doorasho waa la arkayaa. Doorashadana ninkii caqli leh wuu arkayaa cidduu dooranayo. Marka adigu ha caytamin oo aflagaadoonino, afkaagu wuxuu kuu goyn doono uuna ha ku xisaabtamine. Waxa weeyaan anagoo odhan mayno hebel baa caday iyo hebel ma agdhigayna hebele. Kaad wadatiyo kaanu wadano ummaddaa ku kala codayn doonta.
Arumalaha dadka buuraa idin codaynaya, ummadda idin codaysa garan maayo. Kuwii idin codaynaya waa kuwa dhakhaatiirta yaallay beeshii Gabooye. Waxaa dhakhtar ka dhigtaan, wax madaxa kaga istaagtaan baa ka dhigteen. Ku soco, Gabooye idinku dambeeyey midaad madaxa kaga istaagteen, midaad dhakhtarka geystaan.
Adigu,
Ku soco.
Ag adigu bal adigaas imika sii bacaysan, imika Mubaarak Xeeldheero dadkiisa wacyi gelinayo, dareenkaa yeeshale oo digniin dirayabaad ayaad tusaale usoo qaadanaysa. Adigu adigan imika le ma dadka hebel baa kuu codaynaya, dadkii buuraha kuu wax noo codeeyaba kalsooni baanu qabnaayo, doorashadii baanu diyaar u nahay. Aayaroo dhalatay doorashadii kaabiga inoo saarantay, miyirka ku dara, miyirka slowly, aaya qunyar socda, qunyar qodaximo muddo.
Wareedha, bal hadda ninkaa dhegeysta. Wareedha Cabdikariin, waxaa ku weydiinaya doorasho, doorasho, doorasho way dhiciyo, waktigeeda way imanaysaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, adarow wuxuu yidhi asxaan lagama tago haddaad hebelkow maxay sidaa falay ee haddaad falay.
Maanta waxsaan Eed haddaad faliyo
Waad u jeedaa. Eed haddaad falay.
Na garan maysaan, haddana waa hadlaysaan.
War idinkaa, war buraaburka idinkaa yaqaana, dhegeyso. Waxaan ku weydiiyey, waxaynu ogeyn Xirsi wuxuu yidhi gurigaygii baa gaadhi la geliyey iyadoo uu masaajid Ilahay hortaagay. Waxaynu aragnay maalin kale xogeeye hoole gurigaygii baa taayire lagu gubay, isagoo xaafad dariskiisa meel xashiishka lagu guba taayire ku gubtay. Waxaynu arkaynaa Barkhad Batuun oo bahal yar lagu xagay oo isna waxa weeye dhakhtar 3 cishe jooga ole madaxa ay barray baana waxba ka arkan iyo dheg baa baktiday. Haddeer waxaynu arkaynaa odaygay baalasha xidhnaa oo isna madaxiibaa Ilaahay amarkii waxa weeye laftii lagala baxay ee bal eega intuu tifiyo yeedha oo yaa kaala baxay, masaabiir baa lagala dhacay, dhiigna maynaan arkayn. Waxaynu arkayni kii haddeer la geeyey halkaas isna la xidhay ka dul barooraysay. Filimadan ummadda reer Soomaaliya idinku fahansan tahay miyaydaan garanaynin reer wadno oo wax kaloo jishaan baa garan weyday? Midda kale, ciidamada maxaa idinku falay? Ku soco, nooga jawaab su'aal.
Horta jawaabood baan kaaga jawaabayaaye. Waxa weeyaan qaybta bacdu inay ku shaqaysa raganimaday ka mid tahay oo ninka kaa soo horjeedaa dhaqdhaqaaqiisu uu ku shaki geliyaa ceeb maaha. Guriga Xirsi iyo masaajidku inay isku dhegsan yihiin ummadduna way taqaanaa, dadkuna wuu yaqaanaa. Masaajidkana Xirsi baaba gacantiisa ku sameeyey oo maaragtay uu ka mid yahay, gurigiisuu ka mid yahay oo maaragtay dee shilku ka dhacay. Wax ceeba dee muu dhimine gurigiisa halka kugu xigta marka wax ka dhacaan dee dareenkaaga waad qaadanaysaa, waad dareen hadlaysaa, ninaad haysaan dhaqdhaqaaqiisana wax walba waad ka filan kartaa. Kan taayirkiyaxaasina waxa weeyaan waxaa la idhahaa hayraado argagaxgelino kolley inaad adu ka dambayso bac tahay, dee wax ceebahi kuma jiraan, soona dhammaatay waktigeedii laga soo gudbi. Tan ciidamadana dee waxa weeyaan ciidamadu waynuu simanahay. Ciidamadu waa ciidamo qaran, dalkaa iskale, hebel ma laha, Muusana male, cidna male. Institution bay ku dhisan yihiin, waxay ku dhaqmaana waa sharciyad, waxay ku socdaana waa institution, waxay difaacayaana oo dhiigooda u shubayaana waa qarankan iyo jiritaankiisa iyo ka ilaalinta cadowgiisa. Marka horta inaad noo bahalageliso ciidanka dee khaladaadka jira bay ka mid tahay. Farabadnaanta iyo maaragtay dhalinyaronimada iyo xilliga lagu soo beegay iyo qaybtaasina aniga kula dee ninka kaa soo horjeeda dhaqdhaqaaqiisu inuu ku shaki geliya ceeb maaha. Mubaarak Xeeldheer hadduu ka shakiyey wax allaali wax ku jiraa ma jirto. Tan markaan usoo noqdo kale labaad aad leedahay maaragtay Iyadana waxa weeyaan waxaasoo dhan markaad isku soo ururiso, isu geyso, war in adeer doorasha inoo diyaara, waxbana kama hadhin. 2 bilood wax ka yar baa maanta kuu hadhay, iska soo dhammaaday. Waxaa lagu yidhi farasow lagu fasax farda laysku hayana maxaa layskaga faanin? Garoonkii waa la joogaa, goobtiina waa la joogaa, garsoorkiina waa inoo diyaar. Shaydaanka intaad iska naarto, reerahan iyo qabyaaladan ka baxdo. Muusiye xisbiga waxa wada tartamaya waa Cabdiraxmaan, xisbiga tartamaya waa Wadani iyo Kulmiye. Wadani maanta isbahaysi buu haystaa. Shalay adigu jeegaan baad haysatay, reeraad ku meeraysatay, gacmahaa lagu soo saaray, reeray fahme waxaad tahayna arke laga soo gudub. War maanta tartankii wuxuu taagan yahay meel nadiifa, wuxuu taagan yahay goob nadiifa, wuxuu taagan yahay garsoor nadiifa. Xaashi cad baa wada socotee, burushkan ka daaya iyo idabamaridan iyo khakhaayiraadan aadna gelinaysaan iyo bacda ku xidhan. Waxaan oo dhan intaad dhammaysaan, annagana nawaalina, idinaha iswaalina, dalkana ha wareerinina, doorashada qabta bes.
Imise Wadani baa jira? Aduu waxaad leedahay doorashaa jirta, xaashi cad baa lagu codaynayaa, wixii lagu qoro ayaa dadku dib u akhriyi doonaan. Qaar kale waxay leeyihiin anagu beel baanu nahay, Garxajis baana la yidhaahdaa, 30 sanaanu soo marayn, Cabdiraxmaan madaxweyne noqda, hadduusan noqon waa ku dagaalamayna. Imise Wadani baa jira?
Inaadeer, horta mid xaqiiqso. Horta qodobka koowaad, inaadeer, waxa weeyaan dalku maaragtay wuxuu galay xaalad doorashee, miyirsada oo marka doorashada idin dhaqaaqin.
War waanu miyir qabnaayo, idinkaa waa laa 7 sane, annaga midni waa ma warramay. Waxaan ku weydiinaya.
Dee bacdu qayb ka mida noloshaada eeg, inaad eeg horta arago inaan kaa bacawnaa waa anu idaacaddaadaaba ka bacwdaa, qayb nolosha ka mida weeyaan. Aragti radio Rwanda baraarbay waxaad uga bacoobaysaa 9 bilood ka hor waxaad dadka u sheegtay buu maanta wasiir ku-xigeenka amnigu sheegay. Marka inaad bacowdaa meeshay ku jirtaayo bala ma waxbay isla sii ogaayeen aad istiraahdaa. 9 bilood ka hor baad halkaa dadweynaha waxaad ku tiri, dee wuxuu sheegay waa aniga kuusoo wada dhegeyso, wuxuu sheegay inuu qaranduumis jiro. Egada marba shaabad baa idiin shaqaysa moogti. Markii hore waxay idiin shaqaynaysay Wadani waa Muqdisho, waxay ku xidhan yihiin Walaweyn, waxyaaba huwan bay wataan, waxyaabaha dadka maaragtay ku kasbato been ahoo maaragtay filim kolba aad xoqanayso kaadha baa jira. Iminkana waxaad la soo baxday hebel waa qarandumis, hebelka xidhan, hebella kaloo ag fadhiyey baanu qaban doonaa, qaaqdiyo quuqday ku qarinayeen adaadaadaada xildhibaanaha ka mid a ururada. Marka eeg baash waxaa la yidhi berigii hore reer Jigjigan aad baan kaftankaa ka xanaaqina. Maaragtay sagarada waxa la yidhaha baa jiri jirtay oo bacahan markay soo baxeen ee cusbaayeen bay ahayd oo xun baa kugu hormari jiro, ba dadkaba bacun baa ku xidhmi jirtay. Marka eeg gantaalkan bacdan iyo balaayadan iyo dhaqdhaqaaqan iyo ciidanka faraha badan iyo doorashadii soo gashay iyo socodkaagan iyo waxaan oo dhan waa iska maaragtay dee qaybta nin rageedka baci way ku xidhmaysaa kula tartamaya. Waxaan jiraa waa maxay dan waad isweydiinaysaa. Bal iminka waxaan ku yidhi 9 bilood ka hor waxaad dadka la wadaagteed idaacadaadan ku falanqayseen, adigu afkaaga ka lahaydeen, habeenkii kula yaabanaayeen lahaa arrinanka yar waa maxay waxaanu akrinaya, war dalka waxaasi kama jireen kugula doodayay. Maanta eeg balada 2024 oo la taagan yahay ayuu wasiir ku-xigeenkii amnigu tabtaadii u hadlayay, afkaad ku hadlaysuu ku hadlayay ilaahay googi. Dadkuna waa iiga markhaati intaa maanta ku jirtay Radio Rwanda ku xidhan ee dhegaysan jirtay. Waan soo baadhay baadhay baadhay. Imika waxaan jeclay inaan clipkaa kula wadaaga habeenkiinu ku doodaynay eed lahayd maaragtay inaad xildhibaano kalaa lala xidhaya, hebel baa ku jira, eed ina Jaamac Saalax eedaynaysay, eed kii kale ee maaragtay aad qoriga intaad ku sawirtay screenshotka ku qaaday ninkii Dhulbaanta Buuhoodlu ka dagaalamaya huwan buu la socod. Idaacadaaday maanta taallaa. Bal bacdaa dadka gelinaysa eed leedahay habacoobina ka warran haraganaad noo tuurayso. Adeer waa laga shakiyaya, ciidankaagaa laga shakiyaya oo inaad adigu leedahay loo arkaya, dhaqdhaqaaqaagaa laga shakiyaya, socdaalkaagii reerkan aad abaabulanaysa kolba u tumaysa ayaa laga shakiyaya. Dee adeer qaybta bacda inay shaqayso Wadani oo qayb rag soo jeeda ay noqdaan ay ku sheegaan, dee ha u diidin oo ha odhanin maxaad buur sidaa la leedahay sidan. War waxbuu arkayaa, wuxuu arkayo ka didaya, waa buu saxbad gar buu leeyahy.
Oo barnaamijyada idaacadda ka baxa miyaad meel baad ku kaydsataan oo adeegtaan wixii raba noqday iyo wixii propaganda noqday?
Iminka anigu waxaan baadhayay baan ku yidhi malaha iminka ilaa 8 ilaa 6 saacadood waan baadhayay intii galabta warkaas uu soo baxay, wasiir ku-xigeenka amnigu uu qabtay shirka jaraay. Waxaan baadhayay idaacaddaada habeenkaad ereyadaa kala hayd oo dhan baan soo baadhay, kolba ku noqonaya ballaada kaydadka maaragtay meelahay ku jiraan iyo meeshaan ku kaydsana. Adiga deeleen adoo adigan kaydsada noo soo saaree, kolba noo soo qufo erey beri ley tusaale adba noo soo qaadanaya, soo adba kayd uma haysi. Idaacadduna Dadka ku dhegaystaana kayd bay leeyihin, ceeb maaha.
Maxaa kaga soo baxay markaa kaydkii maanta? Wasiirka arrimaha gudaha.
Waxaad ku hadlaysa in laguu sii dhiibay uun, adiga adeerkaa is og tihiin. Beri horena waan ku sheega kore, anna idaacaddaada beri horen ka dacwno, maaragtay, waa fariimaha loo soo dirta moogta oo laguu sii dhiibta. Baal mushkac laydhaa baa jiri jiro raashinka lagu eego, saasaa loo gelin jiray si firida gabadda ku jirta loo ogaado moogta. Iminka dee mushkacba lama geliye, waa baashaa 25-ka kiilo soo xidhxidhane. Berigii hore firida saasaa loo gelin jiro, deedna wuxuu soo qaado mushkacu baa la eegi jiray, tayada shayga ku jira gadbadda ayaa lagu ogaan jiray. Inaad mushkac taho dadka sii gelida oo idaacaddu sii warramayso oo dadka ku sii mudo, irbaddu hore noosay gashay ayna xolan tahay. Marka adigii adeerkaa waad is ogtihiin. Waanu daawadaa idaacaddaada, waan arkay, maaragtay, meelo badan oo wararkaaga uu kaftana ka yidhina waan arkay. Marka inaad isku xidhan tihiin oo maaragtay abaabulan tihiin oo maaragtay diyaar tihiin oo feejigan tihiin oo dee adeer annagana inaanu qaybtaa qaadano oon wax idinka faa'iidno. Oo iminka hadalkii Liibaan baad soo qaadatay, idaacaddaada waad soo dhigtay page-kaaga. Mar dhoweyd baan eegayay inta aan baadhayay wax maaragtay oo xalay uu ku hadlayay live-kiisa uu kusoo galay oo uu qaybta bacda hortay. Qaybta bacdu ninka raga waa inay shaqaysaa. Dad hurdaad doonaysaa xasan busta ah oo halkii kiiraa garaadka Habar Jeclaa, dad xasan busta ah haddaad doonayso, dee shalay baad heshay, laakiin maanta waanu baraarugsannahay. Dhaqdhaqaaqaagaa bac nagu xidhaya, socodkaagaa bac nagu xidhaya, waxaad qabatoo dhan baa bac nagu xidhaya, tallaabadaad qaatoo dhan, wax kasta waa inaanu kaaga bacowno ilaanu guulaysano. Markaanu guulaysano waa iska miirsanana, insha Allah.
Guuli waa waktigeeda. Guul buu ku waashay. Guuli waa waktigeeda. Ilaaha waad leedihiin.
De horta guusha waxaanad uga diido walaal, shalay sidii lagula socdaa maanta layla socdaa. Ummaddaan arkayaa maanta ereyga mabaad guulaysan ma'daasiba nama qaban karaysaba, waayo daad rogmanaya halkuu u rogmanayo dhinacuu u socdo waad arkaysaa, ummaddu dhinacay u socoto waad arkaysaa, xisbiga Waddani waagii beryaba dadka gelayaad arkaysaa, beelaha soo gelaya sharfan baad arkaysaa, munaasabadaha laga qayb gelaya, waa intaad shalay qabanaysay un. Marka daadkan socday ee rogmaday ee biyo meel godan bay isugu tagaane Waddani isugu tegey, waad guuldareysatay saad ku odhanayso, bal afkaasi aduu kugu yaalaa. Dee waan arkayaaba indhaadeygiina waaban arkayaayo buur fuuloba sidii niya washaabada idiin shaqaynaysa moogti ood xoqoqanaysaan ood sii diyaarsateen.
Waayahay, haddaba Ninka ciidagalo ugu caqliga badan baad. Waxaa ku weydiinaya, 9 bilood ka hor haddaad kaydsatay liiskii idaacaddu halkan ka akhriday inta la xidhi doono oo aad tiri arrintii waan soo arkay caawa, haddaba liiska.
Afkaagaad inaad ka sheegtay miyaad igu beeninaysaa? Badha ee xerada habeenkaynu ka doodayneen kulahaa war xildhibaanadu waa xildhibaano sidaas in anigu dooda kugula jiray ee ninkii la odhan jiray garaadka ee Dhulbahantay Axmed uu inagula jiray, ee ninkii la odhan jiray iminkayba wuu ku jiraa baan jeclay Ibrahim, ninka odayga ah ee maaragtay keesii kusoo gala oo uu nagula jiray, Cabdikariin inankaanu isku magac ahayn ee isna isla beeshayada una ahay Maraykanka ala hadli jiray uu ku jiray habeenkaa. Waa si fiican baan idaaca hadda waxaan kuu soo dirayaa linkiska habeenkaa laftiisa, dadka inaad u saartana weliba waan kaa codsanayaa, waayo waxaad shalay sheegtay ood maanta lagu dhaqaaqay dee inaad sogtiin bay caddaynaysaa, oo waa waxyaabaha connected ah na gelinaya shakiga dareenka iyaga rumaynaya ee bacda iyadu ku shaqaynaya.
Waaye, haddaba waxaan doonayaa caawana soo bishu 5 maaha Sebtembar Khamiis.
Ama Bac kalaad igu sii xidhiyaan reerkii ula tago.
Golayaashii la tag.
Ay.
So 2017kii Musabix iyo Kulmiye maxay idinka badshay numberki?
Wallahi 80, dee horta 80,000 oo cod bay ahayd oo wax dhiba ma lahayne. Dee sida garsoorku sheegeen ee maaragtay ama tiraduba soo baxday, dee waxa weeyaan wax kastaa lagu kala badiyey, raggaasi kala calaf qaade maaragtay, annaguna dalkii dadkaba u turnay.
Natiijada haddaba doorashadan haddeer kusii sheegeynayso.
Haye, waa saxa, bal soo daa, waa bacdiyo waa tii ugu weyneyd. Xaggaana xaggaas maad ka dayni, aad baan maaragtay sanqadhu noo shaqaysaa.
Waar Cibra wax weyn dhowr cishaa soo toosi waaye, ula tago ula ka laha Briton natiijada doorashadan Kulmiye wuxuu idinkaga guuleysanaya.
Dheeraha hadalkiisii hadalkaagu way isqaban doonaan.
Hay, waxa weeye haddeer waxa weeye sii ogaado, weliba sii falanqeeye sida aad imka u xasuustay xogtii idaacaddii hore, haddeerna meel kusii qor 100 iyo 20,000 ilaa 125,000 bay natiijada doorashadu noqonaysaa Kulmiye ku guuleysanaya.
Waa yahay, soo daa.
Meel kusii qorsata.
Boqol iyo
120 ilaa 125,000.
Marka ma Imaaraadkaad ka soo daabacday kaadharkoodii?
May, anu kuma odhanaya halkaas, laakiin natiijadan kuu sheegay.
Hadda waa baxdaydii eegtay inay kuu diyaarsantaan arkay, asaga jad kuu diyaarisay oo hawshii baad wadaan, soo maaha?
Maya, shacabka Reer Somaliland baan
Waa reer wadani, dhegeyst bal reer wadani oo ereygaa inankaa ka soo baxay dhegeysto.